Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo hawada ka saartay raadaarkii garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa. Dhammaan diyaaradihii tegi lahaa maanta magaalada Hargeysa oo halkaasi ka baaqday xilli aysan hal diyaarad ka degin garoonka weyn ee Cigaal International. Iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shir deg dega iskugu yeeray golaha wasiirada xukuumaddiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Addis Ababa kana hadlay qorshaha ugu weyn ugu tegayo Itoobiya. Haddaba muxuu ka yidhi madaxweynuhu qorshaha wadahadalka uu ku raadinaya Abiy Axmed iyo haddii Midowda Afrika ay ku cadaadin karaan Soomaaliya? Kulan dhex mara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Madaxweynayaashii hore ee dalka Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hogaamiya hadda mucaaradka dowladda oo looga yeeray baarlamaanka laguna ceebeeyey qorshaha ay ku diidan yihiin dhammaystirka dastuurka dalka. Golaha wasiirada Soomaaliya oo qaaday tillaabooyin culus oo la xiriira wax ka beddelka dastuurka iyo arrinta hadalhaynta badan dhalisay ee maamulka hawada dalka go'aamo adagna soo saaray. Iyo madaxweynaha Turkiga oo isbahaysi islaami ah ka dhisaya Bariga Afrika iskuguna yeeray dhammaan madaxda islaamka ah ee shucuubtooda muslimiinta yihiin. Iyo arrintan oo weji kale u yeeli karta xiisadda gobolka ee ka dhalatay heshiiska gardarrada ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkay boona haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaadda aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba waxaa hawada ay ka saartay raadaarkii garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana baaqday dhammaan safaradii maanta tegi lahaa magaaladaasi, iyadoo dhammaan diyaaradihii u safri lahaa caasimadda Somaliland ay ku xaniban yihiin garoommada duulimaadyadooda ay ka soo bilaaban lahaayeen. Sida xogaha Garaad TV uu helaya ay xaqiijinayaan, dowladda Soomaaliya ayaa tilaabadan u qaaday raadaarkan hawada uga saartay sababo la xiriira kadib markii uu dhacay qalqal dhinaca hawada ah oo sababay diyaarado caalami ah in cabasho ay u gudbiyaan hay'adda ICAO ee Qaramada Midoobey u qaabilsan maamulka hawada. Villa Soomaaliya ayaa waxaa arrintan sidoo kale uga jawaabaysay hadallo ay maalmihii lasoo dhaafay si weyn u faafisay Somaliland oo ay ku tilmaamaysay in hawada Soomaaliya qalqal xooggan uu ka jiro, islamarkaana ay ku sheegayseen iyadoo ay la soo wareegayso maamulka hawadeeda. Ilawareedyadu waxay xaqiijinayaan in dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ay bakhtiisay raadaarka diyaaradaha, taasina waxa ay saameyn weyn ku yeelatay duulimaadyadii maanta Hargeysa tegi lahaa, oo Somaliland ayaa dhankeeda wax awooda u yeelan weysay maamulka diyaaradaha hawada iyo inay fasax siiso diyaaradaha maanta qorshuhu ahaa inay ka degaan Hargeysa. Waxaa qalabkan hawada ay ka saartay dowladda federaalka Soomaaliya uu ahaa mid horay maamulka Somaliland ay u siisay hay'adda ICAO loo yaqaano, balse maamulkiisa waxaa laga hayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa arrintaasi ay sababtay in uu maanta hawado garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, kaasoo aysan jirin diyaarado ka soo degay, sida ay xaqiijiyaan ilawareedyo ka tirsan laamaha socdaalka ee Somaliland. Waxaana baaqday diyaaradda Fly Dubai iyo sidoo kale Air Jabuuti, kuwaasi oo rakaabo kala duwan u waday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kale diyaarado ku wajahna Hargeysa ayaa lagu wargeliyey in garoonka raadaarkiisu uu lunsan yahay. Baktiinta raadaarka garoonka diyaaradaha Somaliland ayaa sababtay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kulan deg dega uu iskugu yeero golaha wasiirada xukuumaddiisa oo si gaar ah diiradda loogu saarayo cunaqabataynta hawada ee Soomaaliya ay saartay Somaliland iyo wixii tillaabo ah ee la qaadi lahaa. Waxaa la sheegay in madaxweyne Biixi arrintan aad uga carooday, islamarkaana golaha wasiirada xukuumaddiisa uu kala tashanayo inay qaadaan tillaabo jawaab u noqon kartaa tan dowladda federaalku ay ku dhaqaaqday. In hawada laga saaro raadaarka garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland waxa uu saamaxayaa in Somaliland aysan ogaanin diyaaradaha hawada maraya lana hadli karin, balse diyaaradahaas waxaa toos keliya ay uga amar qaadanayaan halka ay marayaan iyo qadka ay ku duulayaan intaba garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Waxaa haddii arrintan ay sii socoto ay horseedi kartaa in diyaarado badan oo imaan jiray Hargeysa ay baajiyaan safaradooda mar haddii aysan haysan wax xiriir ah oo ay ku duulaan iyo hagitaan garoonka ay ku haleelaan. Tillaabada dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba ay ku baktiisay raadaarka hawada ee yaalay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ayaa ka dambeysay kadib markii Somaliland ay warbixinno qalqal ku abuuray.
Diyaarado kala duwan hawada marisay, kuwaasi oo cabasho u gudbiyey hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan hawada, waxaana taasi ay keentay in dowladda federaalku ciqaab deg dega ay marsiiso xukuumadda Hargeysa, islamarkaana ay raadaarkeeda hawada ka saarto. Mas-uuliyiinta hay-adda duulista hawada oo la hadlay warbaahinta waxa horey u sheegeen in been abuur ay yihiin wararka Somaliland ay baahisay ee ay qalqalka ku gelinayso hawada, aysana jirin wax laga dhegeysan karo arrimahaasi, keliyana la tix raaco warqadaha sida tooska hay-adda uga soo baxaa. Arrintan ayaa cirka kusii shareeraysa xiisadda xilligan ka dhex taagan Muuse Biixi iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee dhanka hawada salka ku haysa, waxaana xukuumadda Hargeysa maalmihii lasoo dhaafay ay qorsheynaysay amaba shacabkeeda ay ka gadaysay riya maalmeed ah in iyadoo ay maamusho hawadeeda iyo inay dib ula soo laabanayso, iyadoo dowladda federaalka ku eedaysay in dhaqaale fara badan ay lunsatay. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa gebi ahaanba shaqadiisu hadda hakad ku jirtaa, waxaana la ogeyn xilliga dib loo furi doono iyo xilliga dowladda federaalka Soomaaliya ay ogolaansho siin doonto diyaaradaha si ay u tagaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Si kastaba, arrintan waxaa salka ay ku haysaa heshiiskii gardarrada ahaa ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu la galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, kaasi oo uu ku xaraashayo qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Shacabka gobollada waqooyi ku nool ayaa dhankooda waxaa si weyn u taageersan yihiin tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalka, waxaana ay aaminsan yihiin wax kasta oo ciqaab oo ay ka mid tahay arrinta duulimaadyada ee dowladda federaalku ay hakisay inuu mas-uul ka yahay madaxweyne Muuse Biixi, oo isagu ku dhaqaaqay tillaabooyin gardarra cad ku ah madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, doonayaana inuu ku soo jeeyo shacabka Somaliland Etoobiyan iyo inuu kala qoqobo gobollada Somaliland oo qayb ka mid ah uu Itoobiya uu gooyo. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaasi uga qaybgalaya shirar muhiim ah, waxaana Addis Ababa xukuumaddeedu ay tahay mid cadaawad ba'an xilligan u haysa dowladda federaalka Soomaaliya, khatar badanna madaxweynuhu uu ka wajihi karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu ku sheegay shir jaraa'id oo wadajir ay u qabteen isaga iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, ayuu ku sheegay inuu tegayo caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa, halkaasina uu uga qaybgelayo shirar muhiim ah oo uu ka mid yahay shirka ururka Midowda Afrika. Madaxweynuhu waxaa carabku ku dhuftay in saddex shir oo waajib ay ku tahay Soomaaliya inay ka qayb gasho si arrimaha diblomaasiyadda loo xoojiyo, horumarka dalkana looga shaqeeya ay ka dhacayaan magaalada Addis Ababa, sababtaasi awgeedna uu u tegayo caasimadda dalka Itoobiya. Waxaana sidoo kale gebi ahaanba uu meesha ka saaray in inta uu ku sugan yahay Addis Ababa wax kulan ah uu la qaadanayo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, iyo inuu kala hadli doono arrinta heshiiska badda iyo gefka madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in shirarkan uu ka qaybgelayo ay kala yihiin shirka guud ee ururka Midowda Afrika, shirka urur goboleedka IGAD iyo ururka bulshada Bariga Afrika ee EAC oo dhowaan ay ku biirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa madaxweynuhu uu sheegay in saddexdan shir muhiimad gooni ay ugu fadhiyaan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana sidoo kale uu carabka ku dhuftay in dhammaan dadaalada socda ee lagu doonaya in lagu kulansiiyo isaga iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay ka taagan yihiin go'aanka hore ay uga qaateen taaka ka mida biyaha Soomaaliyana wax gorgortan ah aysan kala geli doonin xukuumadda Addis. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo hadal qaaday in arrinta gefka iyo madax bannaanida Soomaaliya ay ku soo xadgudubtay Itoobiya uu geyn doono dhammaan ururadaasi oo mowqifkooda ku aadan arrintaas mar kale uu uga celin doono fadhiyadan Abiy Axmed dhankiisa uu ka qaybgelayo. Si kastaba, magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa hadda ku sugan qaar ka mid a madaxda shirarka caalamiga ee halkaasi ka dhacaya ka qaybgelaya, waxaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda Addis uu naaqwadeynayaa in lagu cadaadiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu la kulmo ururka Midowda Afrika oo horey u soo jeediyey inay kulmaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, una saaray ergey gaar ah wadahadallada labada dhinac iyo xalinta khilaafaadkooda. Ayuu mar kale Abiy Axmed ka dalbanayaa in ay ka shaqeeyaan sidii labada dhinac ay u wada kulmi lahaayeen. Waxaase madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel adag uu ka taagan yahay arrinta qadiyadda badda oo uu sheegay wax kasta oo dhaca in aan gorgortan iyo wadahadal midna laga geli doonin. Dhanka kale, waxaa soo baxaya tuhumo ku aadan in Itoobiya ay shir qooli karto madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ku sugan yahay Addis, maadaama xukuumaddan looga bartay asasiino iyo inay tahay mid dhagaro badan. Waxaana loo diray madaxweynaha digniino ku aadan feejignaan dheeri ah inuu galo oo uu iska ilaaliyo cuntooyinka iyo sidoo kale wax walba oo khatar ay uga imaan karto. Madaxweynaha dhankiisa feejignaanta arrintan Waa mid ku tala jiro maadaama uu fahamsan yahay dhibaatada Itoobiya iyo in muddo ka badan 600 oo sano oo Soomaaliya iyo Itoobiya xiriirkoodu uu jiro aysan jirin wax taariikh nabad iyo wada noolaansho ah oo ku xusan, weligoodna labada dhinac ay ahaayeen kuwo ishirdinayay. Dhankooda uma badnaa madaxda imaan doona magaalada Addis Ababa ee shirarkan ka qaybgeli doona in ay Soomaaliya cadaadis ku saarayaan inuu la kulmo madaxweynuhu ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, maadaama dhammaantood ay wada taageersan yihiin go'aanka adag ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay, ayna ka soo horjeedaan heshiiskii qariska tuurnimada ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa waxa ka dhici doona magaalada Addis markuu tago madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana madaxweynaha uga sii horreeya caasimadda dalka Itoobiya wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad oo ah kusimaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda ah mucaaradka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga yeeray fadhiyada baarlamaanka, waxaana si weyn loogu ceebeeyey qorshahooda ay ku diidan yihiin dhammaystirka dastuurka dalka. Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul oo ka mid ah golaha shacabka ayaa u jawaabay madaxweynayaashii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si weyn u dhaleeceeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuna eedeeyey arrimaha wax ka beddelka dastuurka iyo dardargelintooda. Xildhibaanku wuxuu sheegay inay ku guuldaraysteen labadooduba inay dhammaystiraan dastuurka dalka, in hadda ay ka hor yimaadaan dhammaystirkiisa oo ay taaka u dhigaanna ay muujinayso sida horumarka dalka ay uga xun yihiin. Wixii dooda ay qabaanna wuxuu u soo jeediyeen baarlamaanka hortiisa ay la yimaadaan. Xildhibaanka ayaa yidhi, si arrintan bilowga ah fursad loo siiyo, waxaan isla meel dhignay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu hakad geliyo galka la xiriira wax ka beddelka dastuurka muddo 2 isbuuc ah. Hase yeeshee waxaa muuqatay in kaalintii odaynimo aan isku xilqaanay in ay miradhali weysay kadib markii aanu dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax jawaab celina ka weynay, uuna mar kale ku dhaqaaqay jebinta qodobkii sharciga u ahaa in wadahadalladu ay bilowdaan. Xusul ayaa shaaca ka qaaday in aan warqado looga baahnayn Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, balse ay yihiin xildhibaano looga baahan yahay in ay dood ka keenaan oo baarlamaanka hortiisa ay la yimaadaan wixii tabashaha ay qabaan ayna ka difaacaan. Farmaajo iyo Sheekh Shariif xildhibaano weeye, waxaa laga rabaa in ay yimaadaan baarlamaanka oo ay aragtidooda ka dhiibtaan, ee ma ahan inay baarlamaanka warqado ka soo dhex tuuraan, ayuu yidhi. Waxaa intaas uu ku sii daray, xildhibaano weeye, golaha shacabka ayay imaan karaan, dood ayay leeyihiin, xasaanad ayay leeyihiin, golaha ayay nagala tirsan yihiin, ha soo dhowaadaan oo wixii doodu ay qabaan ha keenaan. Sidoo kale waxaa xildhibaanku uu tilmaamay in tillaabadooda ay u eg tahay mid khasab ah, laakiin aysan suurtagal ahayn, maadaama buu yidhi dalku uu leeyahay madax hogaamisa, dastuurkoo la dhammaystirana muhiimad gooni ay leedahay. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dood xooggan ay ka taagan tahay wax ka beddelka dastuurka oo ay isku hayaan Villa Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Mucaaradka oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay horboodayaan waxay soo jeediyeen eedeymo culus oo ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habbooba uu ku wado wax ka beddelka dastuurka iyo dhammaystirkiisa. Ilaa iyo haddase ma jirto cid hadalkooda dheg jalaq u siisay, waxaana cuuriyaaminaya qorshahooda laba tillaabo. Tillaabada koowaad waxay tahay in wax ka beddelka dastuurku qol uusan ugu xirnayn madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee uu yaallo fadhiyada baarlamaanka oo labadooduba ay ka tirsan yihiin xarunta Villa Hargeysana si wada jira labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay dood uga yeelanayaan wax ka beddelka dastuurka oo xildhibaanadu dhammaantood ay aaminsan yihiin amaba intooda badan in dastuurka oo la dhammaystiro shuruucda dalka wax weyn ay ka beddeli doonto, habdhaqanka siyaasadda waddankana ay jiha u yeeli doonto oo isdhexyaaca isku qabqabsiga doorashooyinka iyo khilaafaadka siyaasadeedna ay yarayn doonto. Arrinta labaad waxay tahay in dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay taageersan yihiin qorshaha dhammaystirka dastuurka oo ay ilgooni ah ku hayaan kulamada socda ee dastuurka wax looga beddelayo, si weyn ay ugu ammaanayaan madaxweynaha iyo xildhibaanada in dalku yeesho dastuur dhammaystiran si looga gudbo dhibaatooyinka Soomaaliya muddada dheer ay la soo daaladhacaysay, dhallinyaraduna ay u helaan shaqo abuur oo waddanka kheyraadkiisa loo soo saaro. Labadaasi sababood ayay taageero ku la'yihiin xubnahan Sheekh Shariif iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay hogaaminayaan, oo waxaa gebi ahaanba hadalladoodu ay noqdeen kuwa aysan jirin cid meel ka soo qaada amaba wax saameyn aan lahayn oo bulshadu ay iska dhagatirto.
Garaatiif ayaa daawanaysaan. Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay yeesheen maanta shirkooda toddobaadlaha ah, waxayna uga doodeen arrimo ay ka mid yihiin wax kabeddelka dastuurka iyo sidoo kale qodob xasaasi oo la xiriira maamulka hawada Soomaaliya. Kulanka golaha wasiirada uu guddoominayey ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusimaha ra'iisul wasaaraha, waxaa wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya looga dhageystay warbixin ku aadaneed halka uu marayo geedi socodka dib u eegista iyo qabyatirka dastuurka, iyadoo intaasi kadib uu goluhu si mug leh ugu bogaadiyey shaqada adag ee ay soo qabteen hay'adaha dastuurka, maadaama uu haatan hor yaalla baarlamaanka oo gudagalay doodaha lagu dhammaystirayo dastuurka waddanka. Sidoo kale waxaa shirka lagu soo qaaday dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, waxaana warbixino laga dhageystay wasaaradda amniga iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga dalka, kuwaasi oo faahfaahiyey amniga guud ee dalka iyo dagaalka lagu ciribtirayo kooxda. Labada wasaaradood ayaa soo bandhigay guulaha laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyey ee dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab ee ka dhacay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhanka kale, golaha wasiirada ayaa warbixin la xiriirta maamulka hawada Soomaaliya iyo horumarka la gaaray waxay ka dhageysteen wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, taas oo soo bandhigtay warbixin faahfaahsan oo la xiriirta hawada duulimaadka dalka. Hay'adda duulista ayaa xustay in dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso guud ahaan maamulka iyo maaraynta hawada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasna ay keentay guulaha laga gaaray maamulka hawada, maadaama la celiyey dhowr diyaaradood oo si sharci darre ah doonaya dalka inay ku soo galaan. Shirka golaha wasiirada waxaa la iskula soo qaaday in arrimahani oo dhan la sii dardargeliyo, islamarkaana sare loo qaado wax walba oo horumarka dalka ka qayb qaadanaya, lagana fogaado wax walbo loo arko in dib u dhac ay u keeni karaan horumarka Soomaaliya. Guud ahaan intaas ayaan ku soo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo sii share garaa saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.